Kuray kilkiladu u urtiyo kibirra faalleeyo. Koomkaa ilaahoomay ee aadmigana keenay keliya inan rag baa kala jahayn loogu koriyaaye, karay uu xara adigoo lahaan gole ka faanaynin kad inaanad weli kuba riyoon kaymaha uu joogo. Kaalay mal ninkii kugu yidhiya adhi jir kaa keenay, karuurkaad ku muruqaysataiyo dhaadan kuruskeeda, kubadaada buuxdiyo sankuu xoorku koru taagay, hashii lagugu koolkooliyey ee magaca kuu keentay, kurtin adigoo dharar leeg hashaad kor ugu soo booday, kalsoonida duqii kuu igmaday faran markuu keenay, korjoogaha sirtiisii niyahow kadinka weydaarshay, kafadaha caqliga kugu jiraa kiila qaadyaahe, kii salaan u maahmaahay iyo adiga kiineexun, kartidii iyo xiniyihii shacbigu kugu ammaanayey kuwaagay abaallaawo yahow kula ahaadeenee kala dhimate. Nuux Maxamed oo kaadhkii kaa gubaye, kubka inan tog dheer kaga jabtayoo loo karhaa tahaye, karantiimo weligaa ka noqo kulanka reer Shiikhe. Kolayadii ku raacdiya kuwii Maxamed Nuur sheegay, kii indhaha u jeexay gacmaha kor ugu saydheene, adna koobigii diiriyiyo koojkii baa tahaye. Kala gooya qarankaad istidhi adiyo kooxdaadu kildhishaahi kama qubaninoo caafimaad kororiye. Kafanli'i raggii nagaga tegay calanku noo keenay, kidfa nimanka maantay siidhow barasha waa kowe. Kuraastii dalkee kibirku uu idinka kaakiciyey, abidkiin dib haw korina oo kiisku idin baaji. Katiinadiiyo waxaa mudan tihiin corruption hoygii. Kalgacayl wadaninimo tixday igu kabaal qaaday ee aan sidii dheriga kara kal iyo laab reemay idinkayga keenaye, intaa aan iskaga koobo. Kulligiina shacabkeennu waa ka siiye ruuxii, anigana barhay soo koraan sidan kitaab tuuray.